Macsidu way badan tahay bisha May, raqsi iyo jaas iyo hees iyo ikhtilaad iyo waajibaadkoo la dayaco. Sideedabana wax macsiyo ah oo Rabbi xaaraantinimeeyey, rasuulkiisu diiday, diintu aanay fasixin, meel laguma gaadho. Adduunyana meel laguma gaadho, aakhirana meel laguma gaadho. Ilaahayna waa lagaga fogaadaa, qalbiguna waa ku dhintaa, Rabbina waa ka cadhoodaa, nicamka la haystaana waa ku suulaan Ilaahay oo la caasiyo. Ee Ilaahay oo la adeeco ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacada iyo nicmada iyo barakada samada iyo ta dhulka Ilaahay ku ballaqaa. Imisaa leyla wa nahaaran shawaaricda ka jaasaya? Weliba bishan jaaskaa bata. Bishaa May laydhaa waxaad moodaa dadku inay iskaba xalaashadeen raqsiga iyo jaaska iyo heesaha iyo ikhtilaadka iyo isdhexgalka. Markaasaa inantii gashaantida ahayd ee quruxda badnayd ee waxa weeyaan markaa waxa weye asturkii intay soo takfiifiso, soo khafiifiso, inay shawaaricda soo baxdo. Is astur inan yahay, Ilaahayna ka cabso, ogowna waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu leeyahay iyo xijaabka lagu faray. Kolkaad afka soo xirato dadkaad iska qarisay, laakiin Ilaahay iskamaad qarin. Suuradaadii wejigaaga haddaad qarisay, Ilaahay subxana wa tacaala kama qarsoomi kartid. Ha ka jaashin shaaraca, ha ka jaasin, hana isjajabin shaaraca. Wiilashaad da'yartaa shaaraca ha kula jaasin, laa, iska jir. Xishoodka ilaali. Ragga iyo dumarkaba xishoodku waa ku fiican yahay. Midhaha iyo samarada liite ee raadadka xunxun ee macsiyada ka dhashay ka mid tahay in qofka ducadiisa la aqbali waayo oo camalkiisa la aqbali waayo. War macsiyada ha la iska daayo. War wax Ilaahay xaaraantinimeeyey iyaan laga dhigin wax lagu wax farxada yaan laga dhigin, waa macsiyo. Ukhti lmuslima, inanta gashaantida ah ee muslimadda ah ee inanta ah, waxaan faraya, waa inanteeda oo kale, waa walaashay oo kale, waynu la jeclaynaynaa. Waxaynu leenahay gabar yahay, iyadoo xishoodku rag iyo dumarba ku fiican yahay, dumarku kusii fiican yahay. Hadduu qofku xishoon waayana khatarteeday leedahay. Waxaynu joognaa zaman iyo waqti dad badan agtooda macsiyada iyo xumaantu ay markaa waxa weeyaan ay markaa aad iyo aad agtooda markaa waxay u badatay, oo shawaaricda loola soo baxay, oo waajibaadka la dayacay, oo xumaantu wax weeye badatay, oo macsiyadu wax weeye badatay. Zamankaasaynu joognaa. Cidda laga doonaya inay inkirto oo dadka wanaagga farto oo xumaanta ka reebto oo khayrkii wanaagga ugu baaqdo oo u naseexayso waa inta masaajidada ku xidhan, waa inta cibaadaysanaysa, waa inta Ilaahay ka cabsanaysa, waa inta dareemaysa raadadka xunxun ee macsiyada ka dhalanaya iyo raadadka wanaagsan ee daacada Ilaahay ka dhalanaya. Mas-uuliyadda haddaynu gudan weynana, innagana waa laynoo qabsan oo aakhiro waa laynoo qabsan. Imisaa maqaaxyaha fadhiyo qaylayo, salaadda Ilaahay ka tegay.
طريق إلى الجنة